Munaasabadan oo halkudheg looga dhigay maalgashada warshadaha aynu meel sare gaarnay, laguna daahfurayay carwo bandhigeedka wax soo saarka warshadaha beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ah ee deegaanka Soomaalida ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxaana kasoo qaybgalay wafdi ka socday dowladda dhexe Itoobiya ay ugu horeeyaan wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee dalka Itoobiya, afhayeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, qaar ka mid ah madaxda deegaanka ugu sarreysa oo ay ugu horeeyaan madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan, madaxa xafiiska ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Bashiir Shaafi, ganacsatada deegaanka iyo sidoo kale wufuud ka kala socotay dowladda Jabuuti, Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Waxaana ugu horreyntii furay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Bashiir Shaafi.
Mudane Malako Alabel, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwo Shitaye Minaale, ku-xigeenka maxkamadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Itoobiya, marti sharafta heer federaal ee kala duwan, madaxda ka socota heer federaal, marti sharafta kale ee kala duwan, marti sharafta ka socota Somaliland ee uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Somaliland Mudane Saajin, marti sharafta iyo ganacsada ka socota dowladda Jabuuti, marti sharafta iyo ganacsada ka socota Puntland, madaxda iyo marti sharafta kale ee ka socota dowladda deegaanka Soomaalida, wasiirada kabineetka ee dowladda deegaanka Soomaalida, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaan qaali ah oo ah ta magacayga iyo ta xafiiska ganacsigaba iyo dhammaan shaqaalaha ganacsigaba, xafiiska ganacsiga ee warshadaha dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa sharaf ii ah aan la soo koobi karin inaad maanta nagala soo qayb gashaan carwo bandhigeedkan lagu daafurayo wax soo saarka warshadaha iyo khayraadka dabiiciga ee deegaankeenu leeyahay.
Ibraahim Cusmaan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida oo hadalka qaatay, ayaa sheegay in dalka Itoobiya uu qaatay nidaam wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale warshadaha.
Mudanayaal iyo marwooyin, sidaan wada ogsoonnahay, dalkeena Itoobiya wuxuu qaatay istaraatiijiyad horumarinta wax soo saarka beeraha ee lagaga gudbayo warshadaha ama warshadaynta, maadaamay awood khayraadka beeraha dalkeenna iyo deegaankeennuba uu hodanka ku yahay, lana aaminsan yahay inay tahay mid suuro gelin kara koboca dhaqaale ee joogtaysan oo san ballaaran. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey dadaallo laga sameeyey ka muuqda ifafaalo wanaagsan, iyadoo wax soo saarka beeruhu kaalinta ay ku leeyihiin horumarinta warshadaha.
Geesta kale, wasiirka ganacsiga ee Somaliland Mudane Maxamed Xasan oo hadalka qaatay ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Maalgashigu wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan oo soo jiita. Waa nabadgelyo, waa dhul, waa soo dhoweyn, intaasuu u baahan yahay. Intii waxaan u malaynayaa inaad halkan isla haysiin. Waxa weeyaan annaku nafaantayada waxaan isleenahay annakaa ugu nabadgelyo badan Geeska Afrika, laakiinse shay halkan aad ka tilmaanteen baa naga maqane, na soo gaadhsiiya. Warshaduhu waxay u baahan yihiin dad iyo wax soo saar qaydhiin iyo kahrabad ama energy. Kahrabaddaa nagu daciife, aadna waad sheegaysay inaad xaggiina aad barwaaqo ka gaadheene, na soo gaadhsiiya. Waayo waxaan haynaa dad vibrant ah oo bacmushtariya oo wax soo saar aada ugu fiican oo warshadaynta aada ugu fiican oo dadaalaya, laakiinse caqabaddaa keliya hataana haysata. Intii kale ku dhan waa isla keennay. Intaana waxaan rajaynaynaa inaad na soo gaadhsiisiin. Walaalayaal, waxa weeyaan Somaliland iyo Kilinka iyo Itoobiyaba aad baan isku baahannaa. Annaguna meel muhiimaan joognaa oo albaabkii baan joognaa, idinkuna biriijkii lasii maraya baad joogtiin. Populationkii iyo dadkii xaggana inooga dambeeya. Intaa haddaan isku biirsanno saddexdeennuba, waxa weeyaan barwaaqa lagu gaari karaa.
Intaasi kadibna madaxda deegaanka iyo wafdiga ayaa booqday carwo bandhigeedka lagu soo bandhigayay wax soo saarka warshadaha iyo sidoo kale wax soo saarka shirkadaha deegaanka, iyadoo ay tahay markii koowaad ee lagu soo bandhigay deegaanka Soomaalida wax soo saarka warshadaha iyo kheyraadka dabiiciga ah ee deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay kheyraadkooda dabiiciga ah wafdiga ka socday Somaliland. Ayaanle Cabdiraxmaan Xaashi, Sahan TV, magaalada Jigjiga.